Soomaaliya iyo sidii dowladda Masaaridu ay gacan u siin lahayd dowladda ku-meel gaarka ah, gaar ahaan baarlamaanka. Waryaheena magaalada Qaahira, Mahad Carabow, oo u kuurgalay kulankaasi iyo natiijadii uu ku dhammaaday, ayaa warbixin uu ku faahfaahinayo waxyaabihii laysku afgartay inoo soo diray.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee dalka Masar, Doctor Axmed Fatxi Saruur, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi xildhibaanaha oo ka socday dowladda midnimada qaran ee Soomaaliya, kuwaas oo haatan booqasho ku jooga magaalada Qaahira oo xarun u ah dalka Masar. Wafdiga ayaa fariin qoraala waxa ay ka sideen guddoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Qaabilaada wafdiga Soomaalida kadib ayaa waxaa xarunta telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Qaahira waxaa nugu soo booqday Doctor Yuusuf Cali Caynte oo ka mid ah xildhibaanada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, wuxuuna iiga warramay waxyaabihii ay isla soo qaadeen asaga iyo Doctor Axmed Fatxi Saruur. Waxa uuna yidhi:
Nasiib wanaag noo ah in aan la kulannay guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda Masar, Doctor Axmed Fatxi Saruur, kaasoo maaragtay aan u dhiibnay risaalo aan ka wadnay ama warqad qoraal ah oon ka wadnay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taasoo ximbaarsaneed sii xoojinta xiriirka qodada dheer ee u dhexeeya labada shacab iyo in labada baarlamaan ay iska kaashadaan xagga tababarada iyo aqoon kororsiga, taasoo maaragtay si weyn uu usoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee Masar, kuna farxay warqadda ka soo gaartay walaalkiis Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Si gaarana wuxuu farta ugu fiiqay in dowladda Masar ay garab taagan tahay dowladda ku-meel gaarka, kalena shaqaynayso wax alla wixii suurtagal ah sidii dalka Soomaaliya loogu soo celi lahaa nabad iyo xasilooni. Intaa dabadeed waxaa maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka ee Masar yiri: waxaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata ayaan la qaybsanaynaa, waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu ka saaro, waxaana dadaal weyn u geli doonaa sidii shacabka Soomaaliyeed oo u hana lahaa sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo dowladnimadiisii sidii loogu yaqiinay, taasoo ximbaarsaneed qodada dheer ee u dhexeeya labada shacab.
Dhanka kale, waxaa Doctor Axmed Fatxi Saruur oo ballan qaaday inuu caawin doono baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isla markaana uu ka caawin doono xagga tababarada. Waa kan mar kale Doctor Yuusuf Cali Caynte oo taa ii sharaxa.
In labada baarlamaan ay iska kaashadaan xagga tababarada iyo aqoon kororsiga, taasoo maaragtay si weyn uu usoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee Masar, kuna farxay warqadda ka soo gaartay walaalkiis Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Si gaarana wuxuu farta ugu fiiqay in dowladda Masar ay garab taagan tahay dowladda ku-meel gaarka, kalena shaqaynayso wax alla wixii suurtagal ah sidii dalka Soomaaliya loogu soo celi lahaa nabad iyo xasilooni.
Sidoo kale, mar aan weydiiyey Doctor Yuusuf Cali Caynte inay Fatxi Saruur ay isla soo qaadeen shirka la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Qaahira, taasoo qabanqaabadiisa maalmahan ay waddo wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Masar, wuxuu gaashaanka ku dhiftay inay arrintaasi ay isla soo qaadeen.
Arrintaas kama aanan hadlin. Arrinta waxay ku koobnayd warqaddii maaragtay muxuu ahaay oo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya uu soo diray iyo ka jawaab celinteeda iyo aragtida maaragtay golaha shacabka Masar ay ka qabaan maaragtay arrimaha Soomaaliya.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka.